Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan idiin sii deynayaa gabay, gabaygaasi oo ka hadlaya arrimaha bulshada. Gabaygana waa kan aan wada dhegeysano. Ahlu beytka ama maxay ahayday qaadiriyada ama dadka dee maxay ahayday nebiga jacaylkiisa ku walaaloobay.
Sax.
Marka gabayga waxaa la yidhahdaa ahlu beyt.
Ahlu beyt baa la yidhaha.
Haa.
Adaa markaa gabayga sameeyey?
Gabayga anaa curiyey.
Sax.
Marka gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa.
Intee in leeg bay kugu qaadatay intaynaan gabayga bilaabin, intaad curinaysay iyo midda kale maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi walaal, waxaa jira marka hore waxbaa keena gabayga ama suugaanta, waxbaa kugu keena. Marka aad wixii aragto ama ay wixii kugu dhashaan, dhibaato male inaad erey erey u geyso, dhibaato male. Marka imikada waynu samayn karraa, waynu samayn karraa, waynu samayn karraa, laakiinse waa inaad mawduucaad aragto muhiima ama maxay ahayd sida ay wax kugu dhaliyeen dadka wax ku dhalin karaa aad markaa ka tirisaa.
Sax.
Marka
Gabayo kale oo saasoo kale aad u samaysay miyay jiraan?
Haa, way badan yihiin gabayo xilliga ka hadlaya iyo waayahan iminka, gabayo khaasatan aniga aan hortay laga tirin oo maxay ahayd 99-ka magacee Ilaahay aan Ilaahay ku baryo magac magac.
Sax.
Marka kaasoo kale hortay lama tirin.
Sax.
Ya.
Sax.
Isaguna wuu jiraa.
Si wanaagsan.
Gabayo nabaddaa baa jira, gabayo jacaylkaa baa jira.
Sax.
Arrimaha dhalinyarta oo majaajilooyin baa jira.
Si wanaagsan.
Waxyaabo fara badan.
Waynu usoo noqon doonaa kuwaas. Gabaygu siduu u dhacaya hadda?
Gabaygan wuxuu u dhacayaa waa qaab saddex dhac gabaygii caadiga ahaaya.
Sax.
Marka wuxuu ka bilaabmaa: waxaan ahay ilmihii Faadumiyo ehlu beytkii.
Sax.
Waxaan ahay nin oofteeda jaqay aasiyoo kale.
Sax.
Waxaan ahay nimaad ulan jirteen idilahaantii.
Sax.
Waxaan ahay ambiyadii sarsare nimay ogaayeene.
Sax.
Waxaan ahay aswaadii xaqaba in adeerkoode.
Sax.
Waxaan ahay arkaantii nasriga udubadeedii.
Sax.
Waxaan ahay arwaax loo igmaday adabiyaad kowne. Waxaan ahay asraar wada qarsoon iba furkeedii. Waxaan ahay nin alif deel wamiim lagu ilaashaday. Waxaan ahay nimaad ulan. Waxaan ahay ibaaxada nasriga urushaheedii. Waxaan ahay nin awsiya ku taxan wehel ansaareede. Argagaxa bidcada waxaanu nahay unugyadiisii. Waxaan ahay ugaankaa saxwada ababshaheedii. Afartaa iraadada rabbiya ulashadeedii dheh. Amintiiyo ijaabada min saxar ereysiyaaneed dheh. Waa laga afdhowraa waxaan amar laguu siine. Alla kuma qatoobee baryada la inkiri waaye. Eebbaheen dharaartu alkumay duni awaasheeda ee uu anhaar wada socdiya badaha soo ooday ee uu carshiga uumay uu ku isjihoonayay ee uu jannada uduga wacan furay abwaabteeda ee uu amarka naaraha ku faray aarsashada gaalo ee uu ishaarada ku sugay idam khaliifkeeda ee ay ulaah uga cesheen erey malaa'igtu ee uu yidhi waxaan ogey waxaan laba ogeysiine ee uu aqoonta Nebi Aadan baray gebi asmaadoo dhan ee uu caradka ugu soo bandhigay kuwa asmaadooda ee edabsamaan iyo hufnaan erey sugnaantooda. Aqoon ma lihin adigoona barin Allow sarrayntaaye ogahayow iraadshaha xaquba waa adoo qura eh. Ijaabada markuu aabbaheen sugay odhaahdeeda waatuu sujuudda u amree loo ikraam sugaye. Waxaan ogay afeeftii rabbiyo nacab odhaahdiiye waatuu Ibliis wacad ku maray waan ambinayaaye. Addoon khaasa mooye dad baan uubatow ridiye ha ayidin naftuu soo igmaday kuna adeegtaaye. Afartaa iraadada rabbiya ulashadeedii dheh. Amintiiyo ijaabada min saxar ereysiyaaneed dheh. Waa laga afdhowraa waxaan amar laguu siine. Alle kuma qatoobee baryada la inkiri waaye. Allahayow alwaax baad qortiyo amaro waaweyne. Adigaa ayaamaha ku sida waxay asiibaane. Adaa kala asturayoo naflaha aaminka u dhigaye. Adigaa anfaaciga ka milay waxay afquutaane. Adigaa iniintiyo dhibcaha uumigiyo hiidka usuushii tafiirtii hiddaha ayaddow sidee. Adigaa alwaantiyo sifaha aragga suuraynta abuurtooda kala soocay iyo saanta oogadee. Adigaa ilayskiyo dayaxa falag amuuraysan xidigaha iftiimiyo cirkaba awlalka u dhigee. Allahayow ammaanaan sidaa eelehoo culuse ducaan kuu irkadayoo nasraan kuu igmanayaae. Mu'miniintan oloshaee iilka wada jiifta ee ableydu wada diiratiyo eebadiyo leebku ehel ehel umala dooxda iyo gacli saafeeya. Allahayow islaaxshow rabbow aradka noo dooji aaminiin walaalaah ka yeel udub iskaalmeeya. Waxaan ahay ibaaxada nasriga urushaheediiye. Waxaan ahay nin awsiya ku taxan wehel ansaareede. Argagaxa bidcada waxaanu nahay unugyadiisiiye. Waxaan ahay ugaankaa saxwada ababshaheediiye. Afartaa iraadada rabbiya ulashadeedii dheh. Amintiiyo ijaabada min saxar ereysiyaaneed dheh. Waa laga afdhowraa waxaan amar laguu siine. Alla kuma qatoobee baryada la inkiri waaye. Eebbaheen dharaartu alkumay duni awaasheeda ee uu anhaar wada socdiya badaha soo ooday ee uu carshiga uumay uu ku isjihoonayay ee uu jannada uduga wacan furay abwaabteeda ee.
Ee uu amarka naaraha ku faray aarsashada gaalo, ee uu ishaarada ku sugay idam khaliifkeeda, ee ay odhaah uga cesheen erey malaa'igtu, ee uu yidhi waxaan ogey waxaan laba ogeysiine, ee uu aqoonta Nebi Aadan baray gebi asmaadoo dhan, ee uu caradka ugu soo bandhigay kuwa asmaadooda, ee edebsamaan iyo hufnaan erey sugnaantooda, aqoon ma lihin adigoona barin Allow sarrayntaaye, ogahayow iraadshaha xaquba waa adoo qudhae. Ijaabada markuu aabbaheen sugay odhaahdeeda, waatuu sujuudda u amree loo ikraam sugaye, waxaan ogay afeeftii Rabbiyo nacab odhaahdiiye, waatuu Ibliis wacad ku maray waan ambinayaaye, addoon khaasa mooye dad baan uubatow ridiye, ha ayidin naftuu soo igmaday kuna adeegtaaye. Afartaa iraadada Rabbiya ulashadeedii dheh, amintiyo ijaabada min saxar ereysiyaaneed dheh, waa laga afdhowraa waxaan amar laguu siine, Alle kuma qatoobee baryada la inkiri waaye. Allahayow alwaax baad qortiyo amarro waaweyne, adigaa ayaamaha ku sida waxay asiibaane, adaa kala asturayoo naflaha aaminka u dhigaye, adigaa anfaaciga ka milay waxay afquutaane, adigaa iniintiyo dhibcaha uumigiyo hiidka, usuushii tafiirtii hiddaha aayaddow sidee, adigaa alwaantiyo sifaha aragga suuraynta, abuurtooda kala soocay iyo saanta oogadee, adigaa ilayskiyo dayaxa falag amuuraysan, xidigaha iftiimiyo cirkaba awlalka u dhigee. Allahayow ammaanaan sidaa eelehoo culuse, ducaan kuu irkadayoo nasraan kuu igmanayaaye, mu'miniintan oloshaee iilka wada jiifta, ee ableydu wada diiratiyo eebadiyo leebku, ehel ehel umula dooxda iyo gacali saafeeya, Allahayow islaaxshow Rabbow aradka noo dooji, aaminiin walaalaah ka yeel udub iskaalmeeya. Axaddii Isniintiina inaan soo gudbiyaabaan doonay.
Sax. Markaa ku suroob wey.
Haa.
Si wanaagsan. Gabayada kale ee
Markaa weliba waxaan ka tiriyey sidaad ka dhadhansanaysay aan ummadda ugu ducaynay, ummaddan isaafeynaysa ee isaflagaadaynaysa ee yacni maalintii ka horreysay baan arkayay dad fara badan oo mawliidka ka hadlaya oo leh hala joojiyo, iyo dad badan oo leh Iyadoo la isku khilaafsan yahay.
iyadoo la isku khilaafsan yahay. Sax.
Kadib markaa waxaa ila qurux badnaatay, ilaan dadkan waa wada islaam, dadkan waxay wada doonayaan in maxay ahayday mid waliba inuu Ilaahay u dhowaado.
Sax.
Waxaan ugu ducaynayay inuu Ilaahay iswaafajiyo oo khilaafka ka dhex saaro.
Sax. Waan gartay.
Saad xagga dambe ka arkaysa.
Hayo ducana uu watay taariikhda iyo nebiga iyo mawlidka nebigana waad ku xustay.
Haa.
Si fiican. Gabayada kale ee shabakadeennan wararka ee Wajaale News aad ugu tala gashay iyaga maxaa ka mid ah?
Waxaan jecelahay horta intaynaan ka bixin mawliidka nebiga inaan in yar oo qasiida ah iyadana aan oo mawliidka ku saabsan oo dhowr kelmadood aan ku raaciyo.
Si wanaagsan. Sax. Aad raaciso. Way.
Ma sii badna.
Si wanaagsan.
Marka waxaan jecelahay markaan intaa dhammeeyo laba gabay baan shabakadda ugu talagalay.
Sax.
Mid wuxuu ka hadlayaa xilliga iyo waayaha.
Sax.
Midna wuxuu ka hadlayaa isaguna waa xilliga iyo waayahoo si kale ah oo hooyooyinku markay umulayaan iyo maxay ahaydee dadka bulshada adigu meelo fara badan oo bulshada qarsoon Ayuu taabanayaa.
Ayuu taabanaya. Sax.
Siiba khaasatan waxaan ku xasuustaa hooyooyinku markay umulayaan dhibaatooyinka soo mara.
Sax. Dhib badan baa soo gaadha.
Dhib badan baa soo gaadha.
Haye.
Marka waxaan ugu duceeyaa in Ilaahay dhasheeda uu ka siiyo abaalgud fiican.
Sax. Maasha Allah. Oo gabay
Marka intan yar waxaan ugu talagalay mawliidka.
Sax.
Maxamedow rasuulkii miyirkiiyo xuskeygiyo maankiyo quluubtaba lagu mayracayo, nebigii mudnaaye xaqa muujinayo, assalaamu calayka. Marka waxaan ugu talagalay qasiida inay noqoto hadhow tole.
Oo laxankii iyo miisigiiba la saaro.
Laxankii wixii Anigu in yar baan saaray, laakiinse hadhow tole dad iga luuq wanaagsanay hadday helaan Waxaan ugu talagalay inay si fiican u saaraan.
Haddii loo dhiibo. Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haa.
Sax.
Magligiyo bilaawaha seefta muruqa jiidhiyo diriir madaxa laystiray gaalada muquunshow mudanihii addoommaha mimbarka looga dhigayo, assalaamu calayka. Maxamedow rasuulkii malaa'igtu jeexdee maanka loo sifeeyee laga maydhay xumahow. Maxamedow rasuulkii maxsharkiiyo qiyaamaha wasiilada muggeeda leh mowluhu haa wasiilada muggeeda leh mowluhu aqbalayo, mawliidkiiyo israha iyo madxigiyo dikriga iyo maqaamkiiyo sirtaadaba naftu kama maqnaatee. Maxamedow rasuulkii mucjisada la siiyee farihiisa malabkiyo durdurku maaxanayo.
Sax.
Marka maalin baa iyadoo ay casar tahay.
Xagga laxanka Sideed isku tihiin marka la saaridda laxanka iyo se loo saaro?
Niyow wallaahi aniga waa lagaga fiican yahay. Waxaanu saaxiib ahay nin abwaan ahaayo heeso fara badan laxanka saaray oo Cabdikariin Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir loodhan jiray.
Si fiican.
Oo heestan Beledweyn iyo heeso fara badan oo dee heesaha fankaba inta ugu qaalisan laxanka saaray.
Laxanka saaray.
Haa.
Sax.
Markaa niyow dee raggaasoo kale aan anigu jeclay inay laxamada saaraane.
Sax.
Anigu laakiinse catalbaqash weeyaan taydu.
Alla ilaah. Erayada laakiin-
Ya.
Waa gartay.
Marka waxaan ku qaadaa anigu tan imika Maxamedow rasuulkii miyirkiyo xuskaygiyo maankiyo quluubtaba lagu meyracaayo, nebigii mudnaaye xaqa muujinaayo, assalaam calayka.
Alla ilahe.
Yaha.
Waxaan jeclahayba inaan laxankiiba ka maqnayne.
Ha ha ha.
Muusigiiyo laga dhawaajin baa malaha ka maqan.
Muusigaanu ugu dari doonaa.
Alla ilahe.
Markaa walaal heedheh, waxaan jecelahay inaan gabaygii khaaska ahaa ee aan ugu talagalay shabakadda aan kuu sii daayo.
Sax. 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 Sax.
Gabaygan afar kelmadood oo ka mid ah laanta afka Soomaaliga ee BBC aanu ka soo daynay.
Si wanaagsan.
Marka muu dhammaystirnayn, waayo waqtigaa cidhiidhiya.
Sax. Sax.
Marka gabayga waa kan. Waxaa jira gabood cunay wuxuu gaarka ka ahaaye. Gondo bahal haddaad guul ku tahay goorsan baa xigiye, iyaba waa xilliga guurayey saban gadaashiye. Durdur guuxay, gacan soo rogmaday, dooxo galaclaysay, oon god oomay goornaba afqoyn, gelina aan joogsan, iyana waa xilliga guurayey saban gadaashiye. Gool huruda, gama aan ka bixin, gaban ku horjiifa, oon gooha iyo reenka demin giida iyo taaha, iyana waa xilliga guurayey saban gadaashiye. Doofaar gadii sumal idaha guuta idil saarta, oo aan garaad kuba istabin, gucumadu jiitay, iyana waa xilliga guurayo saban gadaashiye. Waxaa jira garaadli'i ka timid gadasho diineede, ninka gaal u diihaal muteen kaba galiilyooni, iyo gacanta diinta iyo nasriga geesiyada Eebbe, waa kala gurkii haadigiyo gulufkii weynaaye, iyana waa xilliga guurayo saban gadaashiye. Islaam goosan goosana xaqoon laysku garamsiinin, oo qaa'idkii geeshka waday lagu gumaynayo, oo aan garowshay iyo garab la siinaynin, iyana waa xilliga guurayo saban gadaashiye. Colku galay, dagaal kuu gabaday, geeri lagu hoobtay, oo goosankeedii saqdhexe gaadhka laga meershay, gadhcadaagu duulku hawiro gaadadaa mirye, nin walaalkii geesaha ka xidhay gowracaa sudhane, gaarida haween maalintii gooha dimin weydo, ee ganafyada ilmadu daadatiyo gaadadiyo lowga, gabanada carruurtaa ku dhaca gowsdambeedyada eh, gadhmadoobaheeda aanbada goor xumaatada eh, waa xaajowkii gudan lahaa goof ku sii ridaye, gabalbaas inay tahay iyana ha iyana waa xilliga guurayo saban gadaashiye, gabalbaas inay tahay iyana sow la garan maayo. Haddii geesi baradu fadhiyo damacu kuu geeyo, gogol kuma ladaaye markuu gaadhka sare fuulo, oo gumuca baaruud daliye ganaya liishaanka, gada leeta mooye inaan guushu ka carraabin, oon gamasho dhiladu ka noqon soo la garan maayo. Marka gabaygaas oo kale waxaan kaga hadlaa waayahan isla adduunka islaamka oo dhan ku gadaaman.
Sax. Sax.
Chechnya, Afghanistan, meel kasta ummaddii fitnun baa la dhex dhigay, dadki iyagunbaa islaynaya.
Sax. Sax. Waa garta.
Marka waxaan xasuustaa wadaad weyn oo sheekh ahaa baa igu odhan jiray 40 sano oo waxaa jira dadku ay waalium galayaan, dhan alyaala dhan ay ka socdaan iyo dhan ay u socdaan aan laba garanaynin.
Haye. Aan la garanaynin. Haye.
Waxaad moodaa 40kii in lagu jiro oo kelmad baad odhanaysaayoo waa lagu mid baa ku fuulaya, kiina mid baa fuulaya, yacni xaggii wanaagsanaaba lama garanayo.
Haye. Sax. Kelmadkaad odhanaysaa haddana. Sax. Haa. Waan garta.
Waxaan la iskuba dilin oon macnaba lahayn oon xasanaad lagaga qorayna waa la isku wada haystaa.
Ha. Sax. Sax.
Marka waxaa la yidhi saddex nin baa cilmi bay doonteen, cilmigii bay kala qaateen, dabeetna cilmi saa'ida bay u baahdeen oo cilmigii intay yaqaaneen bay is wada bareen, way isu soo wada gaadheen.
Haye. Waa garta. Sax. Sax.
Iyagoo cilmigii raadinaya ayay ku soo baxeen beer oodii ay cunaysa saracii iyo midhihii.
Sax. Sax. Sax.
Dabeetna way la yaabeen mucjisadii beerta. Haddana way iska dhaafeen oo waxay ku soo baxeen god yar oo durdur dhammi ku socdo oo qallalan, haddana maba qoyayaba, iska daa inuu buuxsamee, durdurro ku socdaa.
Sax. Durdurna uu ku socdaa. Sax.
Way iska dhaafeenoo gool hurudoo libaaxa ayay ku soo baxeen oo ilmihii yaree caloosha ku jiray uu ciyayo.
Sax. Sax.
Way la yaabeen, iyadiina way hurudaa.
Sax. Sax.
Haddana way iska dhaafeenoo waxay ku soo baxeen doofaar sumal laga dhigto oo idihii lagu daray oo idihii saaranaya
Oo haye.
oo sumalkiina laga saaray.
Haye.
Way la yaabeen.
Haye.
Dabeetna waxay yidhahdeen mucjisadii bay la yaabeen.
Haye.
Waxaa nin aqoon le bay u tegeen oo ninkii baa u fasiray.
Haye.
Wuxuu yidhi aakhiru zamanka ayay soo bixi doontaayoo
Sax.
nin wixii uu hantidii walaalinayay ummaddii iyo carruurtiisii wuxuu mas'uulka ka ahaa iyagiiba cunaa.
Sax. Sax.
Way jirtaa iminka,
Sax.
way jirtaa.
Waan gartay.
Nin maxay ahayd mas'uuliyiintu mas'uulka ka ahaa heedhe cunaya.
Ha. Sax.
Way badan tahay, caalamka o dhan bay jirtaa.
Waan gartay.
Waa taa aad arkayso dadkii la dubanayo o la laynayo.
Waan fahmay.
Durdurkan guuxayna waa ganacsiga aakhiru zamanka buu yidhi.
Sax.
Iminka waa bilyandheero akawnay caalamka ka samaysteen, haddana caawa macaan iyo dhiikar baa ku wada dhuftay oo waa xayraan oo nin waliba wuu warwaraya, daba ka warwar buu qabaa.
Sax. Waa runtaa.
Waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa wuxuu cuni lahaa haysto, haddana aanay u muuqan.
Sax. Haddana aanay u muuqan.
Waa godkaa oomane aan buuxsamaynin, qallalan ee durdurka ku socdo.
Sax. Sax. Sax.
Maxay ahaydee gooshii hurudayna wuxuu ugu fasiray aakhiru zamankay soo bixi doontaayoo dadka inta aqoonta leh iyo waayeelka ayaa seexan doona, dhalinyartaa dabeetna qaylin doonta.
Sax. Allah ilaahay.
Marka waa tiyo iminka maxay ahaydee dee dhalinyartiibaa iminka aabbahaa waxaad odhanaysaa aabbahaa lafteeda adaabaa u tilmaamayo hagaya.
Sax.
Yaa aabba waxaan sidan maaha, waxba ma garanaysa naga ama odayaho xune.
Oo sidan ma haysan. Way Sax.
Odaygii daalac u raacaya. Soo doofaarkanna berigii hore diin baa laysku guursan jiray iyo raganimo iyo maal iyo qurux.
Haye. Sax.
Saddexdiiba way ka tagtay iminkoo ma soo degay unbaa la idhahdaa iyo muxuu hayaa.
Haye. Sax. Haye.
Dabeetana haddii iminka nin maxay ahayd aan diin islaamba haysan oo sakhraane.
Arrintaa adigu arrintaasi gabay ma ka samaysay?
Hayo waa tan dee beydkan aan kaga soo hadlay.
Haye.
Doofaar gedii sumal idaha guuta idil saarta oo aan garaad kuba isjabin gucumaduu jiitay iyana waa xilliga guurayay saban gadaashiiya.
Sax. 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 Allah ilaahay. Haye.
Haa, marka gabaygan aan horen kuu tiriyey ayaa waxaan oo dhan ba ay ku jirtaa nuqulkii dambe.
Sax. Ayay ku jirtaa nuqulkan dambe ku jirta.
Haa, nuqulkiisa hore.
Si fiican waa sax.
Marka kaasi waa kaa.
Sax.
Waxaa kaloon kuu qabanayaa gabay kaloo shabakadda ugu talagalay.
Haye.
Isagana waa gabaygan kuu sheegay umusha iyo waxaasu ka hadlaya.
Haye.
Wuxuu ka bilaabmaa allaha falaga meeriyo xidigaha finiinka foodsaar ka yeelow fayadhowr ku saameel farsamadan lifaaqa.
Sax. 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 Haye.
Allaha kala fardaanshee allaha foosha dihinee radiidkeedu faashaday nuugga kaga furfurayo faraceeda damalkaa abaal fidha ka wada sii.
Haye. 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 Sax.
Waxaan dhakhtarku maalka iyadoo radiidkii baa ku taagan oo way gabadhiyo gidaarada haysato oo meeraysanaysa.
Haye.
Dabeetana dhibaatadii baan la yaabo, waxaan allaha foosha dihinee radiidkeedu faashaday nuugga kaga furfurayo faraceeda damalkaa abaal fidha ka wada sii.
Sax. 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 Sax.
Allaha faxalka deeqdiyo nimcada u fatihiyo kuwa faranku daashaday nasrigaaga fahansii.
Sax. Sax.
Allaha kala fardaanshee tiyoo galowgu foodhiyoy faran iyo colaa tahay maxabada intuu furo kuu rabo fitneeyo faraj cala almuslimiin.
Sax. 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 Sax.
Allaha faysaskuu xidhay ciddii fiishta loo sudho nuurkooda fidiyo kuwa fahamka dheer leh ficilada khawaasta ah fulintooda loo diray een kaa fitnoobayn filka sarena gaadhsiin.
Sax. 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 Sax.
Allaha filimadiisiyo riyadaa fallaadha ah bushaarada ku fidiyo gaal kaa fitnoobiyo faajir baydhay mooyee kuwa faa'isiintiyo ambiyada ku faylee furayaasha diinta ah uga fayd basiirada.
Sax.
Marka waa gabaygaa ducada ah ee umusha ayaa u sumada, laakiinse waxyaabo kaloo kala duwanna wuu ka hadlayaa.
Sax. Umusha u tirsa hooyada. Sax. Waad kaga hadashay. Sax.
Dee ka dhammaan mayno haddaynu gabayada oo haa haa.
Badweynta suugaantaada aan ku sii soconno ama gabayada. Sax.
Marka haddii Ilaahay yidhaa waxaan jecelahay inaan mar kasta shabakada u qabto gabayo fara badan. Imikadan lafteeda haddaad qaar kaloo badan kii asma adoo kale haddaan doono waxoogaa baan kaaga qaban doonaa.
Sax. Had maad ku biirtay bahweynta suugaanta, maxaa kugu dhaliyey? Bal iiga war.
Warniyow horta bahasha dadku waxay odhan jireen dhan waa ka heredity, dhanna ninka marun bay ku soo boodaayo.
Sax.
Iminka abwaankan weynee Singub oo kale 16 jirun buu ku gebiyey.
Sax. Sax. Sax.
16 sano ayaanu hadal aanu hadalba mabuu hadal baranba.
Isagoo jir. Sax. Sax.
Dabeetana waxay odhan jireen waa amuumo uu iska socon jiray.
Sax.
Markuu 16 jir marayo ayuunbuu xikmad sii daayay.
Sax.
Dabeetana dadka qaar way ku dhalataa, xilli bay ku soo boodaa.
Sax.
Qaarna maxay ahaydeen heredity waxbay u leeyihiin. Marka aniga faamiligayga oo dhan baa gabya, faamiliga oo dhan baa heredity loo
Sax. Oo gabyo abwaaniin oo sax.
gabyaay. Haa sax, weliba siiba xagga reer abtiga ayaa xoog gabayaa badan ule magaranaysa.
Sax. Sax.
Marka waxaan is leeyahay xaggaasaad ka naasaysataa. Ilaa yaraanteedii baan gebi jiray, in badan baan gebi jiray.
Si wanaagsan.
Laakiinse gabayadan bulshada aan u soo bandhigo waxay ugu horreysay oo maxay ahayd gabay aan recording ku qabto ama meel aan ku duubo ama aan soo bandhigo geeridiina Cigaal Allah u naxariiste oon aad uga naxay ayaan in yaroo maxay ahaydeen dhowr beyda ka tiriyey.
Maad la duubo. Haye. Sax. Sax. Ka tiri. Haye.
Dabeetana taasaa igu horreysay waxaan soo bandhigo.
Waxaad soo talow sidee u dhacaya?
Niyo gabaygaasi waxaan ka xasuustaa gabay dheeroo geeridu xaq weeyaan, geesi aad taqaaniyo gaari dumar ma waaraan, waagii guduutaba godun baa la qodayaa, waxay si tala gurracan tahay naftu ay galgalataa, ilmadu gililiclaysaa, garhkiyo laabta qoysaa, hadal kugu gudhaayoo wadnuhuna gariiraa, xididadu garaacaan sida galowga yuustaa, gurxantaa sidii ah ama baarqabkii geel, marka xaajo golo timid guddoonka iyo wadeecada goob loogu wada tago.
Haye. Haye. Sax. Sax. Waan gartay. Sax. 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 Sax.
Marka waxaan aada uga warwarsanaa In xaajadaa geerida ahaa timida naxdinta leh.
Sax.
Haddana waddankuba inuu baaba'aa baan ka baqanayo.
Sax, oo dhibaato kale inagu soo baxdo.
Ay nagu soo baxdo.
Sax.
Marka markiiba in guddoonkii yimid oo si fiican loo qaabilay oo maxay ahaydeen, Allah u naxariistayna Cigaal kadib dee madaxweynihii kale qaaliga ahaa ee inta badan waddanka soo daadihinayay, Daahir Riyaale Markiiba la doortay.
Daahir Riyaale Kaahin. Sax.
Yaa.
Sax.
Dee guddoonkii arkay waxaan si ka baqanayay oo markaa aad ka dhadhansanaysaa inay wadeeca timaado. May iman, Ilaahay wuu nagu guuleeyey.
Wuu ka
Madaxweynaheenu wuu dhammaystay, doorashooyin badan buu inoo soo qabtay. Maxay ahaydee, madaxweyneheenii kale inoogu xigay Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isna in badan buu waddanka soo daadihinayay. Waxaanu jecelahay sida Maraykanku uu isbedbedelka faraha badan leh Haa.
ama wadamada kale ee waaweyn adduunku. Sax.
Ee madaxdu isu bedbedeshay inta badan soo madar.
Si wanaagsan.
Iminka dhowr iyo 40 madaxweyne Maraykanku marayaan.
Sax.
Inaguna saasoo kale inaynu kolba isbedbedelo si nabadgelya oo mar kasta ay wax inoogu dhacaan.
Sax.
Saasaan u rajaynaya waddankeena.
Inta magacaaga garanaysa iyo muuqaalkaagaba, maxaa fariinood gudbinaysaa?
Waxaan u gudbinayaa oo dadka anigu kelmad keliya taan fahansiinayaa. Waa inta wax laysu yahay ee reer hebel reer hebel yahay. Reer hebelnimadu waa ekshooran lagu jiro. Waa ekshooran lagu jiro oo dadkana ay sheer wax ku yihiin.
Waan gartay. Sax.
Inta ekshoorankaa lagu jiraa waa inta cimrigaagu yahay.
Sax. Sax.
Cimrigeennuna waa cimrigii nebiga, waa dhowr iyo 60 sano iyo wixii ku dhadhow.
Sax.
Ama ka yara sarreeya ama ka yara hooseeya.
Sax.
Inaynu gaari ba Allahu aclam.
Sax.
Waar intaasaad ekshoorankaa ku jirtaa ood reer hebel tahay.
Sax.
Intaasaad maxay ahaydeen adduunyada joogtaa.
Sax.
Aan danteenna iyo waxa aakhiradeena ina anfacaya ka wada shaqaysano.
Sax.
Dadku walaalaha idin wada ahaadaan.
Sax.
Waxa weeye inta mabda uu ku raaciyo ee mabda'a ilaa aakhira shaqaynaya.
Sax.
Ilaa aakhira mabda'a shaqaynaya, inta mabda uu ku raaciyo ee muslixiinta ee samataliska ah ee had iyo jeer sida nabadgelyada u fikiraysa.
Sax.
Intaa la shaqeeya baan anigu odhan lahaa.
Sax.
Nabadgelyada ha laga wada shaqaysto.
Sidoo kale bahweynta fanaaniinta ama sugaanta, maxaa fariinaad gudbinaysaa?
Intaa in leeg baan u gudbinayaa. Iyagana waxaan leeyahay waa eeg shaacir, shucuur iyo maxay ahaydee shacar. Waa saddex kelmadood oo Carabi ah.
Sax.
Waa timihii iyo gabaygii iyo dareenkii.
Sax. Sax. Sax.
Intaasba xaadda ay dhaqaaqday baa la yidhahdaa ninkaa hebel gabaygiisii.
Sax.
War shucuurtii iyo dareenkii ummadaynu wadnaaye aan dadka xagga wanaagsan ee nabadgelyadu ku jirto Aan u hagno.
aynu ka eegno. Sax.
Innaga hagayna dadka.
Sax.
Dadkaan xagga wanaagsan u hagno.
Sax.
Dadka aan horumarka u hagno.
Sax.
Dadka aan wax wada qabsiga iyo walaaltinimada u hagno, iyo inaan kala kaxaynin ummadda.
Sax.
Saasaan anugu odhan lahaa.
Hay, aad baan ku salaamayaa. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta ood kala socoteen shabakadda wararka ee Wajaale News intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Habane. Sidoo kale barnaamijka ood ku maqli doontaan qaybo kale oo TV ah. Intaan barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, dhammaan howlwadeenada shabakadda wararka ee Wajaale News waxay idinku dhaafayaan sidaas iyo nabadgelya.